Gadi karaa hal qori inaguma jiro, hal qori gadi karaa inaguma jiro. Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu. Way daawanayaan baan u maleynayaa. Habeenkii Buuhooda Nebi Maxamed lagu caayay, habeenkii Buuhooda Nebi Maxamed lagu caayay, waan hayaa ciyaal $1000 oo aan agoonta u hayay baan isiri intaan warqad ku qoray "Waalidkaagu markaad dhimata ha bixiya" baan habeenkaas oo dhan ku raadinayay, qori ku raadinayay. Waa laiga gedi waay, waa laiga gedi waay. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya oo Ilaahay baan ugu dhaartay, habeenkaas oo dhan qori baan ku raadinayay, qori baan ku raadinayay. Waxaan ma rabo noloshan anigu inaan ku noolaado yowm min alayaam in Ilaah igu yidhaahda: "Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lard qaaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha." Fawallahi aladii laa ilaaha gayruhu, laa ilaaha gayruhu, laa baaraka allahu fiina, laa baaraka allahu fiina, laa baaraka allahu fiina. Qoriga sii yeeli rabti. Inan yar baa Nebi Maxamed Buuhoodle ku aflagaaday, iminkana waa xidhan yahay. Waanu sugaynaa goortuu soo baxayo. Kolle ehelkiisa iyo tolkiisa waa ku jirtaa duubta, insha Allah. Codkaygana haysta. Mukhtaar baa aniga lay dhahaa. Fa wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, haddaydan dilin oo aydan toogan oo aydan qisaasin oo uu soo baxo isagoo nabad iyo nolol qaba, wallaahi anaa dilay, oo bilaahi anaa dilaya, oo tallaahi anaa dilaya, anaa dilaya, insha Allah biidnillaahi tacaala.